Diyaarado ayaa ciidan looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwa qaarkoodna waxaa laga soo celiyey magaalada Baydhabo. Hubka lidka diyaaradahana waxaa la dhigay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Baraawe oo dhufaysyadii ugu xoogganaa laga qodayo, guddoomiye Aadan Madoobe ciidan hordhac u ahaa oo tegi lahaa magaalada Baydhabo oo la soo celiyey, diyaarad gargaar ah oo iyadana la filayay inay ka degto Baydhabo oo weliba ay daba socoto diyaarad kale oo rag siyaasiyiin ah ay la socdaan oo iyagana halis gashay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii idinkugu horreysay aad soo booqataan, nagu soo biira oo channelkeennan subscribe dhaha, sidoo kalena qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kalena saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba maxaa ka socda madaxtooyada Koonfur Galbeed, Villa Soomaaliya? Maxaa ka socda? Maxaa ka jira in guddoomiye Aadan Madoobe looga yeeray Xalane? Diyaaraddii hordhac u ahayd ee wafdiga ay u saarnayd ee weliba ciidanka uu ugu badnaa oo Baydhabo laga soo celiyey, tiro intaa waa intee la eg oo ciidan ayay wadeen? Baraawe ciidanka la geeyey maxay yihiin? Qodobadaasi oo idil ayaan halkan ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Iyadoo xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cirka isku sii shareertay oo hadda ay gaartay meel aanan laga soo laaban karin, shir jaraa-id oo uu magaalada Baydhabo ku qabtay madaxweyne Lafta Gareenna si cad uu uga sheegay inuu ka baxay xisbigii uu ku abtirsanayey ee JSP ee bartamihii sanadkii 2025kii lagu aasaasay magaalada Muqdisho, kuna midaysnaayeen dhowr madaxweyne maamul goboleed oo Lafta Gareen uu ku jiro, ayaa ugu dambeyn uu ka baxay madaxweynuhu. Sidoo kale isla warqad ka soo baxday ayaa lagu shaaciyey in guud ahaanba xiriirkii ay ku hakisay amba ay ka hakisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed go-aanka ay qaadatay ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay la yaaban tahay. Wasiiro xukuumadda Soomaaliya markaasi ku abtirsada ayaa qaarkood cambaareyn xoogan waxa ay u jeediyeen madaxweyne Laftagareen. Haddaba khilaafkaas markii uu soo ifbaxay kadib, guddoomiye Aadan Madoobe oo si gaar ah Koonfur Galbeed uga soo jeeda, sidoo kalena si dhow ula socda xaaladda madaxweyne Laftagareen, ayay Villa Soomaaliya u wakiilatay inuu Baydhabo tago, la soo hadlo madaxweyne Laftagareen. Laakiin waxaa la werinayaa in xiriir khadka telefoonka ah uu jiray inta uusan go'aansan inuu Baydhabo tago, kaas oo u dhexeeyey madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe, laakiin waa ay suurageli weysay. Waxaana la tilmaamay in labada dhinacba telefoonka ay iska qaban waayeen sabab la xiriirta xiisadda siyaasadeed ee xilligan ka dhex ololsantay dowladda dhexe oo uu ku tirsan yahay Aadan Madoobe iyo maamulka Laftagareen oo isagana guud ahaanba si weyn uga soo horjeestay xaaladda siyaasadeed ee waddanka uu ku dhaqayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxa ay keentay in Villa Soomaaliya ay ku cadaadiso Aadan Madoobe in si deg deg ah uu safar ugu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, la soo hadlo madaxweyne Laftagareen, ku soo celiyo miiska wadahadalka ama Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe oo dareensan dhibaatada jirta ayaa la tilmaamay inuu diyaarsaday ciidan uu geeyo magaalada Baydhabo si ay ammaankiisa u xaqiijiyaan, maadaama ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee Baydhabo ku sugnaa, si gaar ah garoonka Shaati Guduud, si rasmi ah la sheegay inay u diideen inay sugaan amnigiisa, sidoo kalena damaanad qaadi karin inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, maadaama ciidamadaas Itoobiyaanka ah xiriir wanaagsan iyo amar fulineed ay ka haystaan dhinaca madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isla sidaasi oo kale waxaa la tilmaamay in subaxnimadii hore go-aan dowladda Soomaaliya ay qaadatay lagu raray ciidan ilaa iyo gaaraya 20meeyo, kuwaas oo loogu talagalay inay sugaan ammaanka guud ee guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana la tilmaamay diyaaraddii oo habada ku jirta in Koonfur Galbeed ay hubka diyaaradaha ama hubka diyaaradaha lidkooda ah ay dhigtay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, halkaas oo caqabad xoogan ay ku noqotay. Ka hor hubkan inta aysan soo dhigin, waxaa jiray amar deg deg ah oo ku aadanaa inaysan jiri doonin wax duulimaad ah oo ka tegaya magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee weliba Soomaalidu, si gaar ah Hirshabeelle, Galmudug iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdishoba, inaysan ka degi karin deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haba ugu horeyse Baydhabo iyo hareeraheeda intaba. Taasi waxa ay keentay in diyaaraddii qaaday ciidamadii Sheekh Aadan Madoobe si deg deg ah loo soo celiyo. Isla sidaasi oo kale diyaarad kuwa gargaarka ah oo Baydhabo tegi lahayd ayaa degi weysay sabab la xiriirta hubkaas oo lasoo dhigay waddada diyaaradaha ay ku cararaan ee runwayga loo yaqaano, taas oo ugu dambeyn keentay inay dib usoo laabato diyaaraddan gargaar. Laakiin Xogaha aan helayno waxa ay tilmaamayaan in diyaaraddu keligeed aysan ahayn oo ay la socdeen diyaarado kale oo ay saaran yihiin rag siyaasiyiin ah oo doonaya inay ku dulgabadaan diyaaraddaasi ka degeysa gudaha magaalada Baydhabo ee la tilmaamay inay diyaarad gargaar ahayd. Sida ay ilaa wargal ah xaqiijinayaan, Koonfur Galbeed ayaa guud ahaanba la xiriirtay hay-adaha iska leh diyaaradahan, una sheegtay in aysan imaan karin guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyaga oo weliba wada siyaasiyiin laga cabsi qabo inay Baydhabo tagaan, kadibna halkaas abaabul ay ka bilaabaan. Lafta Gareen hawada waa uu xirtay, dhinaca dhulkana isla sidaasi oo kale, marka laga reebo deegaanada xilligan aysan ku xooganayn ciidamadiisu oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidan ay ka dejinayso. Sidoo kale waxaa la werinayaa in Sheekh Aadan Madoobe goor dhoweyd ama daqiiqada ka hor rag saraakiil ah oo kuwa howlgalka amniga ee Soomaaliya u jooga ee AUSSOM ay u sheegeen in uu doon amaba uu u tilmaamo uu sheegay inuu doonayo inuu Baydhabo tago kana caabiyaan saraakiishan, laakiin waxaa loo sheegay in arrintu haddii ay tahay arrin siyaasad markaasi ku lug leh aysan caabin karin, laakiin arrimo bini-aadanimo haddii ay ku salaysan tahay ay caabin karaan, garabna siin karaan. Waxaan wararka hordhaca ah ay sheegayaan in ay dalbadeen dhinacyadan wakhti dheeraad ah oo ay ku hubiyaan marxaladda taagan iyo sida ugu habboon iyo macluumaadka dheeraadka ah ee laga heli karo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe saraakiisha AUSSOM ee uu kula kulmay xeendaabka Xalane ayaa inta badan ka biyo diiday arrintaas inay u fuliyaan, oo ah inay u fududeeyaan tegistiisa magaalada Baydhabo, maadaama loo diiday in uu dhinaca hawada ka galo, dhinaca dhulkana uusan mari karin. Sidoo kalena kulankii uu la lahaa saraakiishaas ugu dambeyn daqiiqada ka hor uu soo gabagaboobay oo wax natiijo ah aysan ka soo bixin, ayna dalbadeen AUSSOM in wakhti dheeraad ah la siiyo oo ay ku hubiyaan xaaladda iyo sida loo wajihi karo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya subaxnimadii hore ee saaka 50-meeye askari ayay diyaarad ku qaaday, kuwaas oo si rasmi ah la tilmaamay inay uga degeen magaalada Barawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oona ah magaalo istaraatiiji ah oo in badan oo ka mid ah aysan ku shaqayn maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah oo inta badan ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey ciidan dowladeed iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Labadooda marka laysku darana haddana dagaal la galay kooxda Al-Shabaab oo halkaasi laga saaray sannado ka hor. Waxaa la werinayaa in ammaanka guud ee Barawe si weyn loo adkeeyey oo ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen guud ahaan xarumaha muhiimka ah. Ciidamadan la qaaday ee Haram Cad oo urur dhan ayaana la tilmaamay in subaxnimadii hore ee saaka diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliyaha ciidamadan ayaa la tilmaamay in uu la socdo oo isagan aanan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ciidamadan loogu adeegsanayo in ay Baraawe geyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ma waxay rabtaa dowladdu sidii dhacday 2024-kii ilaa iyo 25-kii dagaalkii Jubbaland ay kula gashay gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose oo kale inay Koonfur Galbeed kula gasho Shabeellaha Hoose? Marka laga reebo Shabeellaha Hoose, gobolka Bakool ayaa isagana ah gobol kale oo loo arko meelaha lagala dagaalami karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalooyin dhowr ah oo ay Baraawe kow ka tahay ayaan horay halkan ugu baahinay in dowladdu ay damacsan tahay inay ciidan geyso, laakiin hadda waxaa la werinayaa in wejiga koowaad ee howlgalka ciidanka uu bilowday, taas oo ugu horeyn lagu hormariyey magaalada Barawe ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isla dhinaca kale, dhaqdhaqaaq ciidan amaba dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo siyaasadeed oo weliba lagu magacaabayo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa qabanqaabadiisu waxa ay ka socdaan ama ay ka socotaa dhinaca deegaanadaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Xildhibaanada ayaa marka ugu horreysa lasoo xuli doonaa ilaa iyo madaxweynaha maamulkaas, waxaana wararku ay sheegayaan in xubnaha qaarkood ama badankood looga yeeray madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadda waxaa la werinayaa in shir deg deg ah uu u socdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubnaha loo yeeray ee guddiga loo magacaabayo iyo xildhibaanada durba gudbisanaya CV-yadooda oo doonaya in ay ka mid noqdaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ku dhawaaqida guddigan waxa ay ka dhigaysaa in si rasmi ah Koonfur Galbeed ay u guda gashay doorasho dadban, taas oo burburinaysa rajo kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabay mar kale Madaxweyne Laftagareen inuu uga mid noqdo kooxdiisa, garabna ku siiyo. Hadda waxaa muuqata Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray Koonfur Galbeed in ay si wada jir ah uga soo horjeedaan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, sidoo kalena ee guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku hogaaminayana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaliilsan yihiin. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Maxamed Cabdi Ayaa bilowgii xiisadan u sheegay warbaahinta in ay guud ahaanba ka shaqeyn doonaan doorashooyinka waxaa loogu yeeray dadban, taas oo xor iyo xalaal ah uga dhici doonta magaalada Baydhabo. Guud ahaan, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha arrimahan oo idil barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaasi hela. Haddii aad ila dhamaadka nala soo gaartayna, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiiya.